Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Amniga Qaranka ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Warmurtiyeedka la soo saaray oo ka koobnaa saddex qodob oo kala ahaa arrimaha amniga qaranka, tubta siyaasadda loo dhan yahay ee 2020-ka iyo qaybsiga kheyraadka. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa kala saxiixday heshiis kumeel gaar ah oo ku aadan qaybsiga kheyraadka kalluumeysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiis guud oo ku saabsan kheyraadka dalka. Cabdifataax Awaare, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada, ayaa faahfaahinaya qodobada ay isla meel dhigeen madaxda shirsanaa dhowrkii maalmood eena soo dhaafay.
1, in ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3, ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo kaligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4, in la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxda qaranka ayaa waxa ay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso ee 2018, loogana heshiiyo qaybsiga kheyraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee dalku uu qaadanayo sanadka 2020-ka, sida uu mar kale sheegayo Cabdifataax Awaare, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada.
Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso 2018-ka, loogana heshiiyo qaybsiga kheyraadka oo dhammaystiran iyo hannaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sanadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah ee horyaalla sida awood qaybsiga hannaanka garsoorka federaaliga ah, mideynta hannaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho.
Maxamed Yaxye Jinow, SAAB TV, Muqdisho.